Hubaal ah in qof kastoo inaga naga midi uu isticmaalo mid ka mid ah akoonada social mediaha sida Facebooka, Gmailka, Instagram iyo weliba WhatsApp. Balse ma og tahay inaad halis ugu jirto in lagaa jabsado? Ha waruurin, halkan ayaa ku haya, nala sii joog. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Mahadsanid. Sida caadiga, markaan isticmaalayno social mediaha ama akoonadeena kale aan ku leenahay websiteyada caalamiga, waxaan gelinaa password iyo email, kadib ayaan gudaha usii gelinaa. Laakiin ma og tahay haddii passwordkaaga ama emailkaasi si fudud lagu helo in la isticmaali karo akoonkaagii sida Facebookkaaga, Instagramkaaga ama ciwaanadaada kale uu ka mid yahay Gmail, oo maanta ah mid ka mid ah ciwaanada ugu muhiimsan ee qofka biniaadamka u isticmaalo mobilkiisa, iyadoo ay ku jiraan sawiraantiisa, lambaraantiisa contactiska ah iyo weliba adeegyo kaloo fara badan? Sida aan la wada soconno, waxaan isticmaalnaa password iyo email aad u daciifa. Tusaale, markaad passwordkaaga, markaad emailkaaga qorto, waxaad ka dabageysaa password kooban oo ay ka mid tahay hooye macaan ama lambarkaaga ama waxyaabo kale oo la mid ah sida telefoon lambarkaaga, magacaaga. Laakiin ogsoonow inay dhammaan kuwaas yihiin qaar aad u daciifa, aan lagu hadlayn karin inaad isticmaasho. Arrintaa waxaa xalkaaga ku haya oo ka hortegaya adeega loo yaqaano two step verification, oo dhammaan ciwaanada ama websiteyada waaweyn badankooda ay leeyihiin. Two step verificationku waxa uu shaqeeyaa nidaam ah inaad marka hore gelisato passwordkaaga iyo emailkaaga, kabacdi halkii aad markii hore toos ugu geli jirtay, iminka lasoo hubinayo inaad passwordkan iyo emailka markaad geliso kadib haddana aad tahay qofkii sax ahaa ee iska lahaa ciwaankan. Badanka waxaa lagu xidhaa authenticator application loo yaqaano oo shirkadda Google samaysay ama telefoon lambarkaaga waddanku doona ha noqdee. Taasi waxay kaa caawinaysaa markaad gelayso akoonkaaga ama Gmailkaaga ama Facebookkaaga inaad si fudud oo security leh aad u geli karto. Sidoo kale waxay ka hortagaysaa haddii qof uu ku helo si fudud passwordkaaga iyo emailkaaga in aanu geli karin wax kasta uu sameeyo ilaa la helo lixda lambar ee adiga ku quseeya. Haddaba qaabkaad ugu xiranayso Facebookkaaga amaba Gmailkaaga inakan isla aragna, inagoo isticmaalayna mobilkeena una taabanayna tallaabo tallaabo halkaas.
Waayahay, waxaan ka bilaabi doonaa dhanka Facebooka, inagoo markaas soo geli doona Facebookeena, qeybta settingka ama profileka ku dhufan doona, isla markaasna halka ay ku qoran tahay settings and privacy ayaan ku dhufan doonaa. Waxaan kasii dooran doonaa meeshay ku qoran tahay settings mar labaad. Waxay noo soo bixi doonta daaqada noocan ah oo ka kooban category kala kooban, sida qolada Meta Account Centerka, tools and resourceska, preferenceska iyo qaar kaloo fara badan. Balse inagu halkan u soconnaa waxa weeyaan qeybta password and security oo aynu sameyn doono inaan ku xidhno two step verification. Markaan doorano password and security, waxaan kasii dooran doonaa qeybta account settingka, gaar ahaan halkay ka qoran tahay password and security. Waxay noo soo bixi doonta daaqada noocana. Daaqada noocana waxay ka kooban tahay passwordkaaga hore iska bedesho, two step verificationkaagana wax ka bedesho amaad ku xidhato, ama sidoo kale loginkaaga kuwa ku save garaysan yahay ama inta meelada ku jiro Facebookkaagu inaad ka arki karto. In waxaan dooran doonaa two step verification. Marka accounts fara badan haddii kugu jiraan, wuxuu soo qaban doonaa akoonkaad ku xidhayso. Hadda marka waxuu soo qabtay akoonkaygii iyo laba akoono kale. Waxaan dooran doonaa akoonkayga ugu sarreeya, Jimcaale Gilaxa ku qoran tahay. Kabacdi waxaan gelin doonaa passwordkaygii Facebooka ee caadiga ahaa, kaasaan gelin doonaa. Iminka waxaan geliyey passwordkaygii, waxaan leeyahay continue. Hadda sida arkaysaan, markiiba wuxuu sameynayaa inuu Gmailkayga iigu diro code anigoo uu Facebookayga gelaya. Haddana haddaan idhahdo try another way, waxaad arkaysaa inuu kala siinayo in WhatsApp number ama email wax iigu diro. Haddaan WhatsApp numberka doorto ama haddaan emailka doorto, code buu ii diri doonaa, codekaasaan gelin doonaa. Marka aan doorto qaybta WhatsAppka, continue aan dhaho, wuxuu isoo tiri doonaa lix lambar oo kooban. Sida halkaas ka muuqata waa 19637. Marka continue baan leeyahay, waqti koobanna codekan uu shaqeynaya. Kabacdi halkan ayaad ka maamulaysa. Marka aniga already igu jiraa oo waxaan ku isticmaalaya lambarka 54 ku dambeeyo ayaa WhatsAppka iyo SMS-ka igu soo dhacaa, emailkana already ugu jiraa. Marka halkan ka dooran doontaa. Marka kan doorato, waxaad leedahay iminka already ugu jiraa. Haddaan raba lambarka inaan bedelno, waxaan leeyahay change the phone number.
Oo kanaan ku dhufan doonaa. Marka lambarkayga cusub baan gelin doonaa. Marka lambarkayga cusub geliyo, koodhka wuxuu soo dooni doonaa lix lambar. Lixda lambar baan gelin doonaa, isla markaasina wuu qaadan doonaa lambarkaasi maanta kadib. Waxaa jira oo kale halkan lambarka lagaga xirayo in lagu xiri karo two step verificationka applicationka loo yaqaano Authenticator, balse Facebook arrintan ma support gareeyo. Keliyata waa shirkadda Gmail iyo Google wixii ay leedahay. Waxaa filayaan ka dhagteen sida Facebook loogu sameeyo.
Wuxuu ahaa qaabka loo sameeyo Facebooka. Haatana isleegna sida loo sameeyo Gmailka.
Waayahay, marka rabno in aynu Gmailkeena ama akoonkeena Gmailka ku darsanno two step verification, waxaan sameyn doonaa, ugu horreyn waxaan soo geli doonaa qaybta Gmailka. Applicationkana Gmail waxaan soo galno, halka sare waxaa kaga muuqda sawirkaas amaba magaca ugu horeeya ee Gmailkaaga. Markaad ku dhufato kadib, waxaa soo bixi doona inta akoon aad haysato. Waxaan dooran doonaa manage account ay ku qoran tahay. Waxaan ku dhufan doonaa ama daaqada nooca inoo soo bixi doonta. Halkaas sare ayaan dhinaca u jiidi doonaa wax yar, security halka ku qoran tahay ku dhufan doonaa. Marka security halka ku qoran tahay ku dhufano, waxaan ka dooran doonaa meesha ku qoran tahay two step verification. Marka two step verification markaa ku dhufato, Gmailku wuxuu ku siinayaa, marka two step verification ku dhufato, Gmailku wuxuu ku siinayaa ilaa afar nooc oo ah two step verification kuu siiyo. Kan sare oo kale waa security keyska Google Promptka, oo haddii tusaale ahaan lambar kale ama meel kale laga galo Gmailkaaga, inuu mobilka ama computerka uu baseka ku yahay uu kusoo turo pop up uu ku weydiinayo akoonka noocaasa ama akoonkaagii waxaa laga galay deviceka nooca noocaasa, halkaa yaala saacadda noocaasa ee ma adiga. Tan saddexaad waa Authenticator, oo waa application ay shirkadda Google leedahay. Kan afraad waa phone number. Kan shanaadna waa backup codes, oo waa ilaa 20 lambar oo aad qaybayso. Kan labada ugu fiican waa Google Promptka iyo phone numberka iyo Authenticatorka. Saddexdaas way ugu fiican yihiin. Aniga waxay active garaysan Google Promptka iyo phone numberka, kuwa kale haatan maan isticmaalin. Marka phone numberka markaa ku dhufato, waxaad dooran doontaa lambarka kugu jira. Hadda halka lambar baa igu jira, waan ka saari karaa, waana ku dari karaa mar labaad oo mid kalaan ku dari karaa. Saad halkan ka aragtaan, waxaa ku jira lambar anigu aan leeyahay. Lambarkaasi wuxuu iga caawinayaa markaan akoonkayga Gmailka geli rabo, passwordka iyo emailka aan geliyo, kabacdi lix lambar baa lagu diray verification code telephone lambarkaygaasi. Isla markaasina koodhkaasaan gelin doonaa si loo xaqiijiyo inaan ahay qofkii userka lahaa ama iyo in kale. Guud ahaan adeegan two step verificationku wuxuu kaa caawin doonaa securityga akoonkaaga inuu ilaaliyo. Waxaan filaya wax badan ka faa'iiday. Mahadsanid.
Ugu dambeyn, waan hubaa inaad ka dareegtay qaabka lagu daro Gmailka iyo Facebooka, akoonada kalena saas leeg ay la mid yihiin. Waxaa xusuus mudan in WhatsAppku isaguna uu leeyahay two step verification, isagoo markasta hubinaya inaad tahay qofkii saxa ee lahaa. Balse WhatsAppka wuxuu kaga duwan yahay lixda lambar adaa ku xidhan doona, islamarkaasina qaybaya. Waxaan hubaa muuqaalkan inuu wax badan kuu taray, islamarkaasina maanta kadib aanad ka warwari doonin inaad social mediahaaga lagaa jabsado amaba lagaa xado ama cid kale ay u isticmaasho si aan lagu talagelin. Ugu dambeyn, haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, fadlan la wadaag asxaabtaada si ay uga raystaan warwarka badan ee ka haysta Facebooka amaba social media. Sidoo kale muuqaalka like saar si uu dad badan usii gaadho. Mahadsanid.